We welcome you, and I am so happy to be here.
Waxaa magaalada Kambaala lagu qabtay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Habitat iyo qaar ka mid ah ururada aan dowliga ahayn ee dalka Uganda. Shirkan oo diiradda lagu saarayay saameynta isbeddelka cimilada, bilowga mashaakilka deegaanka, caqabadaha iyo sida xal looga gaari karo, ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo intuu shirka socday kaga hadlay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha gaarka ah ee quseeya isbeddelka cimilada, gaar ahaan saameynta ay ku yeelan karto bulshada.
However, data alone is not enough. We must also address the root causes of climate injustice, challenge systems of oppression, and amplify the voices of those most affected. The required solidarity, collaboration, and a commitment to centering the
Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soyma, Cabdikaafi Maxamed Cusmaan.
Waana inkaga mahad celinaynaa inaad dhallinyarada Soomaaliyeed ama meelaha lagu matalayo waddankeeni Soomaaliya warbaahinta Daljir ay goobjoog u tahay. Intaas markaa kasoo gudbo, sida aa sheegtaba, maanta barnaamijkaana soo xaadirnay wuxuuna daarnaay climate change-ga adduunka, khaasatan East Africa markii la dhaho. Barnaamijkaasa soo xaadirnay, waddankeena Soomaaliya ayaana ku matalinay. Waxyaabaha looga hadlay adduunkao dhan baa hadda climate change-ga waxyaabaha ugu badanoo focuska la saaro ama dadku ay ka hadlaan waa isagaas, maadaama warshadihii ay adduunka kusoo bateen, hawadu ay iska sii xumaanayso. Ayadaasa laga hadlayay, ayadaasa la falanqeeyey. Innagana halkaas waxaan kusoo bandhignay waddankeena Soomaaliya cimiladiisa iyo waxyaabaha uu culeysyaha waddanku uu dareemo ama waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay markii climate change-ga la eego.
Way marka adinka ka Soomaali ahaan, ka dhalinyaro ahaan, muxuu idinka dhignaa shirka caynkan?
Wuxuu nooga dhignaay waddan shisheeye marka aad joogtid oo waddankaada aad matalayso oo wax gooniya kuu tahay, maadaama bulshadaadii ama calankaadii Soomaaliya aad matalayso, dee farxad gooniya kuu tahay in bulshadii adiga kula midkeeda ama communitiga isku imaaday aad u sheegtid waddankaadii, explain siisid, waa farxad gooniya noo tahay.
Shirkan ayaa muhiimadiisu ahayd isbeddelka cimilada iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa sare u kaca heerkulka oo ay sababi karto isbeddelka cimilada, taasi oo keeni karta roob yari iyo abaaro. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Kambaala.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.